Jabuuti iyo Soomaaliya dee khiyaaliga ku hadlayna waxoogii ay noqotay dee wax dee iska halkaa ku dhammaaday oo dee caalamka Maraykan unbaa maamula, ayna sidii ku soconayso, ay guul usoo hoytay Somaliland ay tahay. Waxaana leeyahay nimanka Jabuuti ku cararaya ee ama xildhibaana ha sheegtaan ama ha sheegtaan madax kalebe, dee Ismaaciil Cumar Geele wax weyn u arka. War Ismaaciil Cumar Geele waa dowlad yaroo jaarkiine, madaxweynihiina waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciraab, madaxweynihiina kaas dee hoos taga oo kaa jeclaada. Ismaaciil Cumar Geele madaxweynihiina maaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa shacbi weynaha ku xidhan Ubax Media, Ubaxle Media, oo gudo iyo dibadba. Runtii waxaa maanta iyo shalayba aanu ka arkaynay baraha bulshada in ay yimaadeen wafdi culus oo ka socda Mareykanka, United States of America. Wafdigaas oo laba ujeedo runtii u socday, oo labada ujeedo ay ahaayeen midi waa kow, waa ta koowaade, sidii ay saldhig ugu yeelan lahaayeen magaalada Berbera, saldhig weyn oo saldhiggaas uu ahaa saldhigyadii ay berigii hore toddobaataniyadii ay Mareykanku ka furteen Berbera oo ay sidii u daneynayeen waqtigii Daahir Riyaale laftigiisa ay rabeen, laakiin Daahir Riyaale wuu yidhi noogu bedela saldhigoona sina noogu bedela aqoonsi. Ay yidhahdeen anugu horta aqoonsi kuma dhawaaqno, laakiin dee marka saldhigaan ku sameyneen ciidankaagana ku sameyno dubahabeyn, markaa kabacdi dee koleba way imanaysaa waxa la idhaaho ixtiraafku, laakiin inta ka horeysa hortaan soo degno. Marka waxyaabaha ay berigaa uga joogsadeen ay taa ahayd. Laakiin iminka intii mudane Muuse Biixi Cabdi uu joogay ay heshiisyo badan la seexdeen sidii ay usoo degi lahayn saldhigga Berbera, oo runtii ay dee u socdeen wadahadallo hore oo hordhaca. Kuwii uunbay maantana u yimaadeen inay sii xoojiyaan oo ay halkii kasii xoojiyaan si ay u dhammaystiraan markaa heshiiska saldhigga military ee Berbera. Waxaa iyaduna baal socotay oo runtii Soomaalidu sideedaba waxaanay la haysan siyaasadda caalamka, waxaad moodaa inay ka dhacsiin xataa madaxdoodu inay ka dhacsiin siyaasadda caalamka iyo caalamku siduu u socdo ama qaabka uu caalamku u tallaabsanayo inaanay wax badan ka warhayn ayaad moodaa. Niman waaweyn oo mas-uuliyiin oo madaxweyneyaala, hadday noqoto madaxweynaha Jabuuti iyo kan Soomaaliya haystaa, labaduba ay ka dhacsan yihiin runtii. Waxaa jirtay waqtigii Daahir Riyaale gabadh maxay Tres meel oran jiray, magaceedii baa iga lumay, oo haysatay u qaabilsanayd Mareykanka qaaradda Afrika, ay berigaa timi Somaliland lana kulantay Daahir Riyaale iyo mucaaradkaba, oo mar berigaa oo dee Kulmiye mucaarad ahaa, oo marxuumkii Allah u naxariistay Axmed Maxamed Siilaanyo iyo xubnihii sarsare ee Kulmiye ay iyagana la kulantay, Daahir Riyaalena ay la kulantay, oo ay eegaysuun berigaa laftigeeda gobol xaadhun ay ahayd inay heshiisyo la samaystaan Somaliland waqtigaa Daahir Riyaale. Laakiin waxay islaantaasi berigaa tiri ku dhawaaqday, iyadoo naag madow ahayd, waxay ku dhawaaqday tiri caqligal ma noqonayso ama caqliga bini'aadanka ma gelayso in xeebtaa dhereeranee intaa isku jirta ay 7 milyan oo Soomaaliya haystaan, 100 milyanna ay noqdaan bilaa xeeb. Waa arrin aan maskaxdu qaadi karin bay berigaa tiri. Marka wax badan bay markaa waa waqtigaas taariikhdu waxay ahayd ilaa 98, ilaa 2008 ilaa 2007 meelahaas ahayd. Marka Muuse laftigiisa tegitaankii uu tegey Mareykanka, waxyaabihii ay kala hadleen waxaa ka mid ahaa inay xeebtan dharan ay haysato Somaliland qayb ka mid ah Ethiopia ay ka kirayso kir ahaan, ixtiraafkooguna uu ku xidhan yahay. Laakiin Muuse in badan buu runtii ka yar warwareegay arrinkaas, oo wuxuu daneynayay bal wadahadallada Soomaaliya inay wax kasoo iftiimaan, oo dee nimankaas Soomaaliya ay ku dhawaaqaan in ay Somaliland aqoonsadaan.
Markuu tii ka waayey ee uu arkay Ismaaciil Cumar Gelina uu ahaa ninka keliya ee wixii madaxweyne noqday Somaliland, uu ahaa madaxweynaha ugu dhow dhow Jabuuti ee aada ula saaxiibay, walow labadii madaxweyne ka horeeyey Daahir Riyaale markaad halkaa dhigto, Daahir Riyaale laftigiisu heshiis guud mooye dee ismay dhexgelin. Cigaalla waa isku dhaceen, Axmed Maxamed Silaayna waa isku dhaceen intii dambe madaxweynaha Jabuuti. Laakiin ninkay aada isku dhex galeen ee dee isdhex galeen ee saaxiib ruma noqdeen waxaa Muuse Biixi Cabdi. Laakiin dee waxaa jira wax la dhaaho siyaasaddu dee saaxiib ma laha iyo isdhexgal ma laha. Waxaa jira wax aad ka eegto danta guud ee shacbiyadaada iyo waddankaaga wuxuu u baahan yahay iyo waddankan aad jaarka tihiin saaxiibtinimadiina iyo wax isku ahaansha aad isku tihiin. Laakiin waxaa wax walba ka horreeya mar walba danta guud ee uu waddankaagu u baahan yahay. Muuse markaa markuu eegay wadahadalladan Soomaaliya inay tahay uun nin hees jira wuxuu jiray bushimaha dusheeda iyo been weeye nabaddu ay tuhuun dee wax afka baaladiisu intaan heshiin noocaynkan mooye, laakiin aanay kasoo naascadeyn nimanka koonfur inay Somaliland u aqoonsadaan laba qowmiyadood oo lixdankii isku tegey. Ayuu markaa madaxweynihii Muuse Biixi Cabdi uu ku dhaqaaqay arrinkii uu Maraykanku kala soo hadlay waqtigii ay ku kulmeen America, kaasoo ah in uu qeyb ka mida badda uu ka kareeyo. Waxay ku faraxsanaayeen Jabuuti iyo oo campaign xoogan ay ku kale galeen, iyagoo lacag ka soo qaatay Gadar. Lacagta ay Gadar ka soo qaateen Jabuuti la keenay, Jabuutina ay usoo dhiibtay ninka la idhaaho Inow Siciid, in Muuse sidii looga qaadi lahaa positionka oo markaa Ciro loo keeni lahaa, Cirana uu heshiiska uu u laali lahaa. Laakiin dee meesha adduunka dee Ismaaciil Cumar Geelle way ka dhacsan yihiin siyaasadda adduunka. Siyaasadda adduunkuna saas maaha oo dee iyagu awood caalamka maanta waxa maamula dee westernka maamula oo u taliya. Markaa dee arrimaha westernka iyagu dee niman ka hor iman kara oo dee awood u leh, iyagoo wadamo yar qolona aan dee waddankoogu uu burbursan yahay oo dee inta badan dee Shabaab haystoba, qolona ay tahay waddan yar oo haddii la eego cabiraadda intuu ku fadhiyo gobolka Hawd intuu leeyahay unbay laagtay Jamhuuriyadda Jabuuti. Waana qoomiyad yar oo runtii Jabuuti waxaa ku nool 400,000 baa ku nool magaalada Jabuuti iyo 100 ku nool hareeraheeda. 500,000 weeyaan populationka Jabuuti. Waa gasiirad, waa waddan yar oo aada u yar, laakiin dee baaxadda Somaliland ku fadhido iyo awoodday leedahay, dee waa waddan bertolo maalin marka la ixtiraafo dee Jabuuti ay noqonayso waddan yar oo jaarkooga sida ay isku yihiin dee Sacuudi Arabia, Qatar oo kale unbay noqonaysaa future dee Jabuuti noqonaysaa marka Somaliland la aqoonsaday, dee wax walba ay dee industry samaysatay, kor u kacday, warshado samaysatay, shaqo abuur samaysatay, waddanku kor u kaco. Marka Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu isleeyahay taa ka dagaalam, laakiinse waxaanu ogeyn awoodda xagga ka socota kale ee westernka. Westernka waxay doonayaan oo ay rabaan in baddan cas qeyb laga siiyo Etoobiya, laguna khasbay madaxweynahan iyo madaxweynayaashii hore lala soo hadalqaaday. Khasab maaha, laakiin dee lagu dhiirigeliyo la dad ixtiraaf rabtid halkaasaa kugu dhow. Shalayna waxay kala hadleen un arrinkaas, waxayna Cabdiraxmaan Ciro kala hadleen inuu arrinkii MOU-da uu hirgeliyo, walow Cabdiraxmaan yidhi waxbaan ka bedelaya, laakiin dee waxa uu ka bedelaya aanay wax saas u sii weyn aanay noqonin. Mar walba dee ay badda soo degayaan ciidamadii Etoobiya. Adduunkana dee Maraykan baa maamulay, dee Jabuuti oo waddan yara iyo dee Xamaran ognahay xaaladeedu halkay marayso, dee waddan jiraba aanay ahayn, ixtiraaf qaraxa una ay haystaan, laakiinse waddan kala dambeyn iyo nidaam dowladeed aan lahayn. Maanta meesha nidaam dowladeed iyo system dimuqraadiyeed ka jirto, oo weliba dimuqraadiyadeedu Africa aanay kaba dhicinba, ay Somaliland tahay. Markaa taas markaa dee waa guul soo hoyatay oo Cabdiraxmaanna ay kula hadleen shalay wafdigii timaayey. Heshiisyadii hore ee hordhac ahaa ee ahaa saldhiggii Maraykanka Inaan halkii kasii amba qaadno iyo xidhiirka Mareykan ee xagga difaaca ciidanka ah, iyadoo ciidanka Somaliland kor loo qaadayo, oo shalay la kulmeen janankii ciidanka, soona eegeen taliska guud ee ciidamada Somaliland ay booqdeen, eegeenna awoodda ay ciidamada Somaliland leedahay, ay markaa ka dhisayaan waxyaabo badan, hadday noqoto xagga cirka, hadday noqoto hub casri oo loo keeno, hadday noqoto technology ahaan, technologyga ciidanka, wax badan ay runtii ka taageerayaan ciidamada Somaliland, wax badanna ay ka taageeri doonaan dowladda markaa imika dhalatay ee mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo ah dee madaxweynaha imika xilka la wareegi doona, oo halkii markaa xidhiidh buuxa ay wada yeelan doonaan, iyadoo ay kusii socoto weliba ay soo dirsan doonaan markay soo degaan halkii ninka Xamar joogaa uu ahaa Somaliland iyo Soomaaliya ahaa, ay soo diri doonaan nin u gaara oo degan sida Ingiriiska oo kale, ninka degan Hargeysa oo kale ay usoo diri doonaan. Marka ay ka furan doonaan Hargeysa. Dee marka la ixtiraafo Somaliland, dee ay soo adduunka caalamka oo dhan wadan walba uu soo diranayo ninkii uga wakiil ahaa ee u fadhi lahaa marka wadamada caalamka. Marka oo iyo dee inay MOU markaa Cabdiraxmaanna uu halkii kasii amba qaado oo fuliyo. Marka dee waa guul weeyaan, runtii waa guul weyn oo usoo hoyatay Somaliland. Dee nimankii Jabuuti iyo Soomaaliya dee khiyaaliga ku hadlayna waxoogii ay noqotay dee wax dee iska halkaa ku dhammaaday, oo dee caalamka Maraykan unbaa maamula, ayna sidii ku soconayso, ay guul usoo hoytay Somaliland ay tahay. Waxaana leeyahay nimanka Jabuuti ku cararaya ee ama xildhibaana ha sheegtaan ama ha sheegtaan madax kalebe, dee Ismaaciil Cumar Geele wax weyn u arka. War Ismaaciil Cumar Geele waa dowlad yaroo jaarkiini, madaxweynihiina waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciraab, madaxweynihiina kaas dee hoos taga oo kaa jeclaada. Ismaaciil Cumar Geele madaxweynihiina maaha. Qoladaana taasan ayaan farayaa. Aad baan nii salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.